Asalaamu calaykum guys, kusoo dhawaada channelkayga. Maanta intaan waxaan idin saari doonaa cod. Maanta waxaa idin duubayaa gym vlog, you guys. Waxaa jira gabdho fara badan oo iga soo codsaday inaan soo duubo markii aan sameynayo garbaha iyo tricepka, maxaa yeelay ayaantan waxaa dareemaya inaan murqahayga, marka waxaad go'aansaday inaan idin duubo maadaama murqahayga ay baxooyaan. Okay, subaxdii hore markaa soo kacay, anaa wax salaad liguma lahan daasa videoga wax salaad ah kama arkoosaan. Subaxdii markaa soo kacay waa caadeystay, of course, and then waxaa hagaagsaday qolkayga. Guys, waxaa noo joogta marti, midaas waa coda idin saaraya, maxaa yeelay mar inaan marti aan qalqeyliyo. Markaa soo dhamaystay yani qolkayga iyo dharkan soo bedelay, waxaa soo galay jikada. Waxaan diyaarsanaya cuntadii aan cuni lahaa gymka aadan ka hor. Cuntadan simpleka ayaan cunaa mar walba gymka aadayo oo cunto aan ka helo.
Asalaamu calaykum guys, saa soo aragteen videoga, maanta waxaa idin sameyn doonaa workout, okay, gym vlog, laakiin maanta waxaa soo sameyn doonaa shoulder and also triceps. Guys, murqahayga oo tricepka way iga soo baxooyaan, okay, ayaan soo sameyn doonaa iyo calool. Maxaa kaleeto ya and also marka gymka aan kasoo baxanay cuntada aan cuni doono insha Allah, haddii aysan jikada wax lagu karinoonin waay. Okay, waa idin tusi doonaa, maxaa yeelay xoogo yarisku wax baan ka bedel cuntadeeda tama. So yeah, and also you guys, saakay, I don't know, I'm feeling okay. So waxaan rajeynaa gymka markaa tago inaan energy badan aan heli doono insha Allah, maxaa yeelay I'm feeling tired. Xalay hurdo hurdo waa hurday, laakiin hurdo igu filan ma hurdin for some reason, I don't know why.
Marka gymka imaada waxaan ka bilaabay pull up, you guys. Aniga maanta wax baaga ma sameynayo, laakiin waxaa isku dayayo inaan pull up badan aan sameyn karo. Okay, hadda aan markaan aan keligii kor waxaa isku qaaday, I think lix isku qaaday kor lix, wax fiican waaye, maxaa yeelay mar waxaa xasuusta xataa aanan sameyn karin eber. Okay, workoutka ugu horeeya u sameyn garbaha waxa waaye side raises. Workoutkan wuxuu target gareynaya garbaha, especially yani geesahooda ayuu u target garayaa. So marka mar walbana waa inaad sameysaa labada gacmo, hal gacan ha sameyn hadii mida kaa weynaana midna way kaa yaraanaysaa. Anasoo markaa sameynaysana wax culeys ha qaadi, maxaa yeelay ma qaadi kartidbo, hadhow waxaa kaa qaldoomayo formka. Isbuuci horeeda guys wax culeys ha qaada, laakiin isbuucan aroor wax ma qaadi karo maadaama caadi ay joogta miyaa ma ogi. Almuhim, workout labaad waxaa waaye shoulder press. Shoulder presska anigan ayaa mar walba aan u horeysiiyaa, laakiin haddaay waa la isticmaalaya, so that's why aan u sameynaya workoutka taas soo aragteen. Workoutkan ani markaa sameynayo waa ku raaxaystaa, mar walbana waxaa isku daya inaan qaadi karo wax culeys. Okay, so workoutkan again wuxuu target garoonayaa garbaha. Workout labaad maxaa la upright, asagana wuxuu u target gareynayaa garbaha, especially yani garbaha wuu ku qurxinaya. Workoutkan ha ka tagin, you guys. Workoutkan aad iyo aad ayay u fiican yihiin, dadka badankooda workoutkan ma sameeyaan. Okay, workoutka magaciisa waxaa la upright la dhahaa. Ma haddaad daashid xataa culeyska waa bedelan kartaa. An hadoo kaleeto culeyska waa bedeshtay oo waxaa geystay culeys oo ii fudud ilaa inta aniga xanuun aan ka dareemayo oo aan sameyn waayo. Okay, yani waxaa rabaa in aan sameyn kari waayo, midaas waaye aan weightka aan u bedelay oo haddana xataa marka xataa I think waa sii bedelo miyaadino, yani weightka waa sii bedeloyaa. Number kaleeto waxaa geysta haddana oo khafiif eh ilaa aniga xanuun aan ka dareemaya. This is the only way oo ku dhismayo murqaha, waxa waaye inaad isku samaysid, yani nafsadaada challenge ku samaysid. Workoutkan waxaa lahaa push down, wuxuu target garoonaya tricep. Tricep waxaa lahaa gacanta qaybteeda gadaasha, especially meesha cayilka ay ka gasho dumarka. Dumar haddaana meeshaas ay cayilkeena badanka oo naga galaa. So meesha hadaa ay sheegayeen meeshaas ay ahaa, yani markaan aan wato fanaanad oo kaleeto waa ka dhex arkaysaa in oo ii dhisan yahay meeshaas, qurux waaye. Again, mar walba weightka bedel. Hadduu weightka hore kugu cuslaado, mid kale oo kasii yar geeso. Okay, ilaa adi xanuun aad ka dareemaysid oo aad sameyn kari weysid wadle. Workoutkan waxaa loo yaqaanaa push down, you guys. Hadda qeyl ma quluusan karaa noqoda, maxaa yeele marti ayaa noo joogto. Please, I am sorry, you guys. Workoutkan asana waxaa lalahaa single hand, maxaa leeyahay, push down le waaye, laakiin hal gacan ku sameyso. Laakiin qaladkaa sameynayo hadda arkaysaan waxa waaye gacmahayga waxay sameynayaan dhaqdhaqaaq fara badan, taas mala rabo. So mar walba waa inaad gacantaada dhaqdhaqaaq aysan sameyn oo aad iyo aad u fara badan. Workout ugu dambeysayna waxa waaye overhead row. Kan wuxuu target gareynayaa isla meeshii hadda aan dhisaynay oo ahaa gacmaha gadaashooda. Workoutkani aad iyo aad u fiican yahay. Mideeda kale, isbuucii horeeto wax culeys aa qaadaya, you guys. Kan hadda qaadi wax ku culus aa qaada, laakiin aroodho hadda wax ma qaadi kari, you guys. Again, caada ay joogto, maybe waxa waaye maalinteeda afraad bi aroodho maybe.
That's why I don't know, but almuhim, so yeah, intaan ayaan u sameeyey gacmaha. Waxaan kusoo gabagabeeyey oo markaan gacmahayga aan dhameeyey wuxuu ahaa caloosha. Caloosha, you guys, haddaa rabtid inaad aragtid six pack, afar pack, waxay rabtaba, waa inaad aad train gelisid calooshaada. Maxaa yeelay calooshaada waxaa saarnaanaya hadhow cadiin. Yacni six pack waa already waa leedahay, oo kaliya waxaa kaa qarinaya waxa waaye cadiintaas waa. So cadiinta markaa ridid, hadhow way soo muuqanayaan six packaaga. Okay, gymka waa kasoo noqod. Hadda hadaa suna cunto cuni lahaa. Cuntadan waxaa lahaa arodho waxaa la dhahay, laakiin oat le waa, you guys. Marka waa soo qabsanaysaa mishaari iyo caano. Ani caanaha isticmaal, caanahaas waaye, maxaa yeelay caanahaasi waa clean waaye, okay, yani caano waxa waaye nadiif ah waaye. Kadib waxaa gelinaysaa meesha wax lagu kuleysto cuntada. Markuu baalkaaga uu ku karo, waa soo bixinaysaa. Ani waxaa ku tirsanayaa protein powder. Protein powder ana isticmaalo chocolate waaye, that's why colorka isku bedelooya, okay. So yeah, waa isku walwalaaqaysaa. And also waxaa kaloo ku darsanaysaa biyo. An marow in oo iga noqdo adeeg marow, that's why biyo oo kuleel haddana aan ugu daray kor, okay. And then kadibna waa isku walaaqay. Intan waxaan ku darsanayaa loos shiidan. Aniga loos shiidan waa jeclahay, maxaa yeelay looska kaleeto yacni nadiif ma ahan, so laakiin kan nadiif waaye. And also waxaa kaloo ku daroyaa malab, yacni malab markaa ku dartid macaan waaye. Kor waxaa ka saartaa strawberry waxaasi, laakiin iima yaalo.
Okay, you guys, update. I hope inaa fiicantihiin. Look at my skin, you guys. Skinka wax dhan iima marsano. Waa dhadhalaalooya. Mideeda kale, you guys, I don't know, videoga had kor soo geliyay isbuucii hore, waxaa dhahay waxaa soo gadanaya vitamin C. Vitamin C ga aad isticmaalooyay kan waay, okay. Okay, like wuu dhammaan wayaa ciyo. Waxaa soo gaday last week soo gaday, you guys, ciyo wuu dhammaan. Maxaa meel walbaa mariyaa, okay. Intaa mariyaa xusulada, waxaa mariyaa jilibka, waxaa mariyaa shafqada, meel walba ka madow, meel walba iga madow ayaan mariyaa. So yeah, almuhim, waa soo aragteen maanta gymka, guys. Gymka maanta kusoo raaxaysto, okay, especially garbaha iyo waxaa soo sameynaya meeshaan. You see meesha markii oo shaatiga aan iska sii wacday, you guys, waa arkaysa, like wuu kala jaran yahay. Stop it, stop it, you guys. Anyways, iyo waxaa soo sameeyay calool. So yeah, kadibna cuntada aan soo cuni waa aragteen. Marka horeeto yani waxaa cuni jiray overnight, yani overnight oat. Habeenkii ayaa waxaan gelin jiray firinjeerkaas, waxdii ayaan cuni jiray. Hadda ayaantan ma sameeyo. Ayaantani waxay iga heesaa sida haddaa soo aragteen inaan u sameysto, okay. So yeah, and then also waxaa ogaataa aniga oo kaleeto waxaa ahay dadka markay rabaan cayilkan ka wadaa, markuu aniga oo igalaya wuxuu iga galaa dhabarka horta. Dhabarka horta maxaa ku sameeyay moogi. Cayilka horta aniga wuxuu iga aadaa dhabarka. Haddaa macmacaan badsan, haddaa macmacaan badsadan, wuxuu oo iga aadaa wejiga, okay. So yeah, qof walba cayilkana wuxuu ka galaa meel waxa ay ku xiran tahay, yani sida genetics-kaaga oo yahay ayay wax walba ay ku xiran tahay. And no, hal meelna cayil ma ka jari kartid. 100 mara waxay soo weydiiseen oo waxaa rabaa inaa caloosha cayil iska jaro. Maya, ma jari kartid. Saas cayilka ma u shaqeeyo. Cayilka bodygaaga asaga ayaa dooranayo meesha cayilka marka horeeto oo ka ridaya. So wax adiga aad u dooraysid maahan, taasi ogsoonaada. Maxaa kaleeto, yani tip kaleeto, markay noqoto workout-yaashani, waxaa u baahan tahay wax oo loo yaqaano progress overload, yacni in isbuuc walba waxaani wax aad ku dari kartid, miisaanka aad badin kartid ayaa la rabaa. I know, yani dumarland hadaan nahay anaka, maalmaha aan sameynayno gacmaha, yani xoog fara badan ma haysano, laakiin maalinta aan sameynayno lugaha, wax walba culeys waa qaadi karnaa. Maxaa yeelay waxaa la dhahaa dumarka xoogooda wuxuu ku jiraa yani lugaha intiisa hoose. So maybe that's true. Maxaa yeelay markaa sameynaya leg day, hadday noqoto cajarada, hadday noqoto gluteska, wax culeys zaaid aan qaadi karaa. Yani xataa waxaa qaadi karaa inta kiila ani aan ahay in ka badan ayaan xataa qaadi karaa. Laakiin markay tahay upper body, I don't know, yani wax culeys zaaid ah ma qaadi karo. So laakiin mar walba waxaan isku dayaa haddii xataa aan yani culeyska aan badin karin inaan badiyo tirada, okay, iyo setkabo. So yeah, I hope in wax badan videogan ka fahanteen, you guys. Saakay yani min hadli karin, maxaa yeelay qol yani xaafadeena martiyaa joogto, so martidana ma rabin inaan muddo ka kiciyo oo so yeah, that's why videoga videoshan kala bar aan u saari doonaa cod, you guys. I hope in aadan yani ku caajisan aan rajeynaa, insha Allah. Teeda kaleeto ayaantan, you guys, waxaa ku mashquulsanaa shaqo, okay, laakiin hadda kadib waa inaan shaqada iska yareeyaa si aan YouTube-kayga aan ugu soo.
Noqdo, maxaa yeelay YouTube-ka yani waxay ahayd riyadeeda. So yeah, I hope inaa wax badan videoga ka fahanteen. Intaa kulmin video noocan oo kale, waxaan leeyahay macsalaam, you guys, bye bye.